Biyihii markaan laqi waayaa beebkaa lay geliyey, beebka Islaam baa i geliyey. Isbitaalka 400,000 buu igu leeyahay, kama bixi kartid aa la dhahay. Mar horaa meelaha islaamka iska dhex mari lahaa, isbitaalka waa laygu haystaa, iridaa kama bixi kartid aa la yidhahdoo lacagtii bixin, lacagtiin waa awoodi waay. Waxaan ka codsanayaa isbitaalka daawadiisa waa lay haystaa, kama bixi kari, daawada waa lay haystaa, inay isoo caawiyaan oo sida ugu dhaqsiga badan qofku wax awoodo walaalo Ilaahay wax u dhiibo, ducadana igu soo qabtaan, waxaad awoodaan aad ii soo dhiibtaan walaalayaal oo muslimiinta Soomaaliyeed, gabdhaha iyo wiilasha aan dhalnay, hooyaani dhashay, anaani dhalay, gabdhaha hooyo waa isku mid. Qofka hooyo ka danqanayo halayga soo danqado, qofka hooyo ka danqadayo hooyo halayga soo danqado, hooyaan ahay, ilmo yaryar oo agoonaan haystaa.
Waa hooyo haysata carruur sideed oo agoon ah, laga keenay xerada qaxootiga Xagardheer, ku sugan magaalada Nairobi. Kansar baa laga helay, beeb baa caloosha kaga jira, meeshaas baa cuntada laga siiyaa. Xanuunkeeda wax baa laga qaban karaa, ha yeeshee awood looma hayo. Guriga carruurta agoonta ay ku jireen ee Xagardheer joogay ayaa hadda la iibin haya, carruurtiina meel ay ku hoydaan iyo waxay cunaan ma haystaan, iyadana halkan bay ku silacsan tahay. Dayn ilaa iyo lacag 400,000 lagu leeyahay. Sidoo kaleeta meel ay joogto ma haysato. Nairobi baan ugu imaanay. Hooyadan Soomaaliyeed oo miskiina waxaan ka codsanaa Soomaaliya inaad soo caawisaan. Magacaada noo sheeg.
Magacayga Ruqyo Maxamed Dubad. Hooyo Soomaaliyeed oo sideed cunug korsanaysaan ahaa. Aabbihii arxan iyo cashiiro igu haysa aa jirta. Xaaladeyda aad baan u xanuunsanahay, cudur kansarka lahaa layga helay, labuu marayaa. Maxaa lii jiray istaal imbishaan lahaa laygeeyey, waa lay gubay. Islaam baa lacagtaa ii soo aruuriyey. Habeenkii waxaa laygu gubi jiray 14,500 oo shilin. Lacagtii 265,000 oo isku noqotay. Markaasaan cuntada biyihii markaan laqi waayaa beebkaa lay geliyey, beebka Islaam baa i geliyey. Isbitaalka 400,000 buu igu leeyahay, kama bixi kartid aa la dhahay. Mar horaa meelaha islaamka iska dhex mari lahaa, isbitaalka waa laygu haystaa, iridaa kama bixi kartid aa la yidhahdoo lacagtii bixin, lacagtiin waa awoodi waay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa gargaar deg deg inay ii soo fidiyaan, anna ay caymiyaan, ilmahana ay caymiyaan ayaan ka codsanayaa. Hooyo waad ogtihiin meeshan iiga taalo Soomaaliya, hooyo waad ogtihiin maanta wiil hooyo iyo gabar hooyo waad ogtihiin meesha 9 bilood isu geysa caloosha nigu wadnay, nin walba uu qeyroonaya. War 100,000 baa lee haystaa isaaka, haddaan saddex habeen kusii baryana 500ay sii tegeysaa. Habeenkii lacag badan baa lagu seexdaa, daawadeyda halka habeen intaasoo lacagay waaye. Haddaan 6 beri ku jira 600 ay noqonaysaa. Isbitaalka waa qaali. Marka hore beebkaa layga geliyey, muslim baa marka hore ii soo aruuriyey, beebkii baa iga hagalaabay, beebkii waxaan ku bedeshaan la ahay. Dhakhtarkan wuxuu dhahay hadda awal waxaan ku gashtay 260, haddaada keensan kuma bedeli kari uu dhahay dhakhtarkii. Awood mali, Ilaah baa awood leh. Ummadda muslimka Soomaaliyeed ayaan baryayaa, ayaan baryayaa, ummadda Soomaaliyeed aan baryayaa. Walaalayaalow gargaar degdeg ii fidiya, gargaar degdeg ii fidiya muslimiinta Soomaaliyeed.
Soomaaliya maamada waxaad kala xiriiri kartaan ama ugu soo diri kartaa waxaad awoodaan 0727133984 ama +254 27 13 39 84 baad ugu soo hagaajin kartaa. Waxaana ku qoran Maryan Hade ayaa ugu qoran M-Pesada. Ilaahay dartii soo caawiya maamada, kasoo daqada insha Allah walaalayaalo.